Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale ciidamadii ugu badnaa u dirtay magaalada Baydhabo. Haddaba muxuu yahay ujeedka iyo qorshaha ka dambeeya ciidamadan halkaasi loo diray? Lafta Gareen iyo kooxdiisa oo si cad kaga dhawaajiyeen in sii joogista Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo ay carqalad weyn ku noqon karto sii socoshada nabadda iyo xasiloonida maamulka Koonfur Galbeed, iyo shaksi lama filaan ah oo ay doorteen in Aadan Madoobe lagu bedelo, kaas oo ay u arkaan beddelkii Aadan Madoobe uu ku sugnaan lahaa magaalada Baydhabo in isagu uu hogaamiyo Koonfur Galbeed ay xal u noqon karto dagaalka haatan kala dhexeeya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba waa kuma shaksigan ay dalbadeen markaasi in kooxdii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu bedelo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Xogihii ugu dambeeyey iyo isbeddel cusub oo la filayo in mar kale ay Koonfur Galbeed ay gasho ayaan guud ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhawow daawade, share garey muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiranayno. Ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexayso maamulkii hore ee xukunka awoodda looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleba maamulka cusub ee uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Baydhabo waxa ay ku jirtaa markaasi marxalad dagaal oo xasaasi ah, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay halkaasi ku dhex mareen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca. Waxaana muuqata in Baydhabo ay ku jirta markaasi xaalad amni oo khatara. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo tiro badan u dirtay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona qorshaha ciidankan uu yahay in markaasi ay ka qayb qaataan xasilinta amniga guud ee magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culculus ay ka dhacayeen. Ciidamadan ayaana la qorshaynayaa inay si weyn ay u xakameeyaan dagaalada maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya magaalada iyo amniga guud ee magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed waxa ay markaasi salka la gashay dagaal aan dhammaan oo marar kala duwan soo laalaabtay, kaasoo u dhexeeya Laftagareen iyo kooxdiisa iyo sidoo kaleba maamulka cusub ee uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ka dhawaajiyeen in inta Aadan Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo aanay Koonfur Galbeed nabad ku sii jiri doonin, iyagoona ka dhawaajiyey in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe aanu ahayn shaksi u qalma hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed, si cadna ay kaga soo horjeedaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe laga dhigo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xogo hoose ayaa tilmaamaya in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, loo arkaba markaasi beddelka rasmiga ah ee u qalma in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe lagu bedelo haddii la doonayo in Koonfur Galbeed iyo Baydhaboba ay nabad ka sii jirto, taas oo loo arko in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu noqon karo shaksi loo arko inuu dib u soo celiyo nabadii iyo xasiloonidii ka jirtay maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna waxa uu horay u soo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyadoona sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu sidoo kale soo noqday. Waxaana loo arkaa markaasi shaksi nabadda iyo xasiloonida maamulka Koonfur Galbeed dib u soo celin karo. Dhinaca kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa loo arkaa shaksi aanan godob siyaasadeed laga tabanaynin, sidoo kalena si weyn loogu qancin karaba siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, taas oo xal u noqon kartaba dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ay haatan ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo kooxdii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntii gabagabada muuqaalka, adigu ma u aragtaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu noqon karaba markaasi shaksi nabadii iyo xasiloonidii iyo cadaaladii iyo kala dambayntii uu ku dhisnaa maamulka Koonfur Galbeed dib u soo celin karaa, sidoo kalena bedel u noqon karaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, maadaama haatan ay muuqanaysaba, maadaama haatan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu la dhibaatoonayo sidii uu xal ugu heli lahaa kooxdii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Haddaba aragtidaada qaybta faallada ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid.
Biyaha ugu dhibka badan weeye phase-ka koowaad, haddaanan khaldanayn, waa sidaas soo maa? Waxaan is leeyahay kaa hadduu dhammaado waa tallaabo aad runtii hore loogu qaaday oo aan rajaynayo insha Allah inay arrintaasi ay sidaa u kamilmi doonto. Runtii meeshaan waxay u baahan tahay keliya inaan ku hambalyeeno Inaan ku boorinno ganacsatadii iyo shakhsiyaadkii iyo cid walba oo runtii maanta halka ka qayb qaadatay inay ku bixiso, in loo qaybiyey saddex qaybood oo qayb dowladda la saaray, oo qayb bulshada gudaha la saaray, oo qayb bulshada dibadda la saaray. Runtii waxay muujinaysaa bisayl iyo inay tahay mashaariicda dowladda tan inay noqoto mashaariic aynu wada qabsanno. Waxaad ogtihiin mashaariicaha noocaana waxaa la dhihi jiray proposal ha la qoro, hay'ad ha la weydiiyo, waa laga soo daalay, marar badan baa la qoray. Marka reer Puntland iyo Soomaali oo meesha ku socota in laysku tashadaa la rabaa. Waa nagu ceeb inaan idhaahno intaa waxa noola qabto, waan qabsan karnaa. Maxaa yeelay magaalooyinkan quruxda badan baan dhisannay, howlahan tirada badan baa socda. Haddaynu isku tashanno, caqli la nimaano oo tuhunka la iska daayo, lays aamino, oo kuwa wax loo dhiibana sidaanoo kaleeto u caddeeyaanoo qofkii wax yar baxshay kii wax weyn saas loo soo dhigo oo wixii ay ku baxeen la sheego, waxaan is leeyahay dhaqanka tuhunkanu meesha waa ka baxaya. Waxaan rabaa guddiga kani horta waa guddi dawli ah, dowladdu maxay qabataa? Guddigan haddaan dowladdu magacaabin ma shaqayn karaan. Golaha degaanka bay u ribood garaynayaan, la xisaabtamaya. Dowladdii way ku dhan tahay, maxaa yeelay waxa hadda annaga nagu tuhmaysaan waa canshuurta aan iga qaadnay, waxa hadda inala weydiinayaan waxa dheeriya oo intii aan iga qaadnay howlihii aan haynay ku filnaan waayaan mashruuc mucayan intaa ku bixiy. Horta waa intaa, waxaan meel kale ka keenayno maaha lacagaha la sheegayo. Marka maadaama waxa meesha yaalla waxayna ay wada yihiin, waxa lagu qabanayana ay dadkeena yihiin, waxa qabanayana waa dowladda, waxa loo qabanayana waa dowladdii, dowladdu waa dadka. Marka waxaan rabnaa horta fahamkaas dowladnimada inaan ka qaadanno oo aynan iskala saarsaarin, aynu nahay mid. Magacyadu waa meesheeda iyo xilalka, laakiin waxaa la rabaa waxaan wada qabanayno waa waxaynu wada leenahay. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay muftaax u noqoto. Dabcan dadkii horaa ka hadlay arrimahaas oo dhan, waxaa saldhig u ah nabad iyo nabadgelyo. Taasaana waxaan rabnaa inaan iyadana si guud uga wada shaqayno, shacab iyo dowlad iyo cid walba. Waxaynu u baahannahay cid kasta oo tabarucaas ka qayb qaadan kartana in insha Allahu tacaala la gaarsiiyo dadka. Waan la gaarsiin baan filayaaye, shakhsiyaadku waxay diyaar yihiin inay qabtaan. Mashaariicda Puntland soo maray waxaa ka mid ah, inkastoo intuu dheeraaday markii dambe dowladda lagu sii daayey, waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabo, xataa dhallinyarada dugsiyada dhigataa laga qaadi jiray lacagta, dadka waaweyn iska daayay. Marka wixii dadka dan ugu ah qof qof iyo cid aan kari karin wax yarna Allaha ka dhigay ma jirto. Marka waxaa la rabaa inuu qofku barto dhaqanka tabaruca ah oo dadkiisa wax ku darsado, maxaa yeelay isagaa adeeganaya, cid kale uma adeegayo. Wixii wanaagga ah oo dalka magaalada ku noosha laga qabto waa wax adig kugu soo noqonaya. Golaha degaanka halka fadhiya inaanna inugu darsoomo ma habboona, laakiin lacagta in lagu qoro iska bixiya. Lacag baa ini soo gasha, lacagta ini soo gasha priority-ga ugu horreeya oo degmadiina aad ka qaban lahayd waa biyasaar. Wax kalaa qaban lahayd horta. Lacagta ugu horreysa ini soo galo biyaha ku shubo horta. Hadda qashankiina waxbaa laga sheegaya, marka ma aqaan lacagtaas meela aado. Marka arrintaasna waxaa la rabaa dadweynow, golahaan idinkaa doortee la xisaabtama. Kii annaga aan xukumi jirno oo kala diri jirna maaha. La xisaabtama, lacagta soo gasha weydiiya. Waxaa la rabaa halka intay maalin yimaadaan, waxaasaana soo gala, waxaasaan ku bixinnaa. Waxa ay bixbixiyaan hadday wax aad aragteen siyaadaha kaa ka bedelo kaa ku bixi, waa inaad dhahdaan dakhligooda intuu yahay. Waana malaynayaa dakhliga guud ahaan culays baa ka jira ururintiisa, ama dowlad dhexe ha ahaato ama dowladaha hoose ha ahaato. Runtii dadku canshuur bixinta way ku adag tahay, weliba dadka sidaan oo kale aad doorataan inaad siisaan way ku adag tahay. Marka waxaa la rabaa wacyigelin in la sameeyo, dadku wixii ku aada oo canshuura inay iska bixiyaan, ama dowlad hoose ha lahaato ama dowlad dhexe ha ahaato. Maxaa yeelay mar walba dadka taladooda waxaa ku jirta waxa la qabto, waxba bixin mayna, waxa la qabto meel may wada geli karaan? Ma geli karaan. Marka waxaa la rabaa in wax lana bixsho, lana xisaabtamo dowladdu oo wixii la baxshay maxaa lagu qabtay. Xaq baa u leedihiin, downa weeye. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wax dah furan, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato, wixii aad dadka u dhiibtaan in wax lagu qabtaa ballan naga ah haddii Ilaahay.
Marka waxaan rajaynayaa insha Allah mashruuca kan inaan wakhti dambe idin qaadan, inkastoo procedureka hadda aad sheegteen, qandaraaskii aad bixinaysaan, shirkadda aad la fiirsataan wakhtiga qandaraasku inuu xadidnaa. Halka kamaynay sheegin muddada qandaraaska, meeqaa ku tala gasheen? Marka bisha soo socota waa bilaaban karaa mashruucu. Aduu bil preparationna waa u baahan tahay shirkadda qaadata oo qalabkii iyo waxa ay abuurato. Adigu sida ugu dhaqsaha badan mashruuca inuu bilowdo, waxa la hayo lagu bilaabo, waxa kaloo dhanna way imaanayaan Ilahay idankiis. Wax socda haddaad dadka tustaan, nin walba wixii ku dhinnaa waa dhiibaya haddii Ilahay idinka dhigo. Kuwo kaloo wax ku darsadana waa la heli doonaa. Waxaan rabaa hal fariin inaan u diro jaaliyadaha dibadda ku nool. Fariinta ugu horreysa waxa weeye wax ku saabsan horumarinta magaalada tan cid aan guddiga ahayn ha kala macaamilina. Guddiyo tiro badan oo isdaba socsocda oo mashaariic kala duwan akhrinaya suuragal ma aha in dal lagu horumariyo. Marka iyagana waxaa la rabaa sida ay hortabintu ugu leedahay inay u kala saaraan wixii ku saabsan mashaariicda, oo hadda markuu mid dhimaado mid loo sheego. Waan garan karnaa duruufaha inagu xeeran, laakiin dalkan dadkaa u maqneedeen waay, waan inagu xisaabtamayaa. Iyadana waxaan rajaynayaa wixii inagu qoondeeyey insha Allah inaad keeni doontaan haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan is leeyahay Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waddo wanaagsan ayaa muuqato inay cagta saartay, in dadku ka wada shaqaynayo amniga, inuu ka shaqaynayo horumarka wadajirka. Waxyaabaha yaryar oo naga dhiman oo maaragtay aada loogu celceliyey oo ammaanka ka dhiman ama horumarka ka dhiman ama magaalada ka dhiman, maalin keliya ma dhammaan karaan, way soconayaan. Laakiin waxaan runtii rajaynayaa wada shaqayn buuxda inay yeeshaan heer degmo, heer gobol iyo dowladda oo dhan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa xildhibaanada iyo wasiirada gobolkan ka soo jeeda oo runtii mashruucan lafdhabar u ahaa, marar badan u yimid, isku dayey inay mar walba wixii uu talo ah iyo wixii qaaraan ah ama shakhsi ah ama dowladda dhexe mar walba golayaasha ama baarlamaanka ama wasiirada mar walba soo bandhigayay. Iyadana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda howlaha guud oo runtii marar badan halka usoo dirtay tiimam kala duwan oo wakhti badan gelisay oo shirar badan qabatay, iyadana waxaan rabaa iyadaan uga mahad celiyo shaqada ay qabatay iyo dhammaan intii wax ka qabtay. Mashruucaas biyosaarku oo sida hadda la sheegay la yidhi 2023-kii biyihii da'aa weli qayb fadhidaa, runtii waa waxa weye waa emergency, wax khatara weeye. Sida loo deganaan karaaba adag. Caafimaadku hadduu halis galo, noloshoo dhan baa halis gelaysa. Marka cudurradu way badan yihiin, cadowgu waa badan yihiin. Dee cadowga hadda, cadowga amniga waxyeelaynaya iyo midka caafimaadka waxyeelaynaya iyo midka maaragtay si kale dadka wax u yeelanaya, kulli waa cadow. Dee maalinba mid in la qabtuuse u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan laamaha amniga aana gacan xoog la siin doontaan, dhaqanka dowladnimadana inaan wax ka bedelno. Marar badan baan ku celcelinayaa, Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo abla ablaynteena waa inay noqotaa hadda bulshada siday isu raacsan tahay, ganacsato, culumo, waddadaa inaan qaadnaa fiican. Laakiin haddii intii ganacsatadaha aa kala saarsaartaan oo reer hebel iyo reer hebel u saartaan, hadda kuwaa hoosta ka baxaayo intaa marmarsiyo ka dhiganayo oo dhahayo ninkiina adeerkaya wax bixsha, anugun wax bixinayo, saas sax ma noqonayso. Waxaa la rabaa in habkaa laga bedelo oo bulshada la isku raaciyo siday isu leedahay. Maxaa yeelay midnimadaa ku hagaagaysa, waxqabadkuna waa ku hagaagaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyaradu sidaas u abaabulan tahay, haweenku sidaas u abaabulan yihiin, culummadu sidaas u abaabulan tahay. Bulshadaas markay sidaa noqoto, inaan litacaarafu reero kala noqonno ceeb ma aha. Nin walba dee waa magaciisuu la mid yahay. Laakiin waxaan rabnaa waxa aan ku wada shaqaynayno inay noqoto qeybaha bulshada sida ay kala tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah dowrka ugu weyn oo isimadu ay leeyihiin waxa weeye inay bulshadan isku mideeyaan oo ay wadaan. Nabadoonnadu doorka uu leeyahay waxa weeye wixii reer ahaan hoos u gala inuu xal u keeno. Laakiin marka waxqabadka la aadayo waxay u baahan tahay inaan reere reere wax lagu qorin, sida hadda loo sheegay halka, ama shirkado ama shakhsiyaad. Runtii waxaa la rabaa marka nabadda laga shaqeynayo in sidaas oo kale loo sameeyo, inaan odayaasha keliya wax lagu sii dayn oo runtii culays badan uu dhabar ka saaran yahay. Waxaa dhib ah in nabaddii dowladda iyo odayaasha lagu sii daayo, dadkii nabadda ugu baahida badnaayoo ganacsanaya inay bannaanka iska tahay. Hadda Shirkaduhu halka aad bay uga hadlaa, waxay dhahaan waxaasaan bixina, waxaasaan bixina abaaraha. Waxay nabadda ku bixiyeen maysa sheegin. Ya ma ku bixinayaan haddii la weydiiyo, waa ogahay, waa isnaqaanaa, soo ma? Ya qaaraaba xaaraan u haysta haddii la dhaho waxaas bixiya. Marka caqligii hore ee dowladuhu fakshanka ay reeraha kale ahaayeen oo loo haystay inuu ninka kale reer kale ku duulayo waa dhammaatay. Wixii aad dowladda siisaan waa wax dadka wax loogu wada qabanayo. Marka waxaan rabaa ruuxaddiina ganacsatoy inaad wacyiga bulshada iyo qaabka fakarka qayb ka qaadataan isbeddelkeeda. Magaaladan waa magaalo xasaasa, waa magaalo maamulka lanala degan yahay, waa magaalo xuduuddeedu ay dhowdahay Ethiopia. Xuduudda waa 67 meelaha, soo maaha? Waa meelay aada u dhowdahay. Waynu garan karnaa marka duruufta ay ku nooshahay. Waxaynu u baahan nahay annagana dowlad ahaan aan diyaar u nahay Gaalkacyo inay yeelato nidaam amni iyo nidaam maamul oo gaar ah oo xeerinaya duruufahaas ku xeeran. Runtii dadkeeda waan uga mahad celinayaa, dad firfircoon oo wax qabsada oo guud ahaan isbedelada Puntland ka dhacaya tabarucooda, weliba jaaliyadaha dibadda jira, jaaliyadaha ugu horreeya ee mar walba gacanta ka geysta waa jaaliyadda gobolka Mudug. Waana dad jecel degaankooda in wax laga qabto, laakiin mararka qaarkood waxay la hakadaan guddiyo badan oo isdaba yaacaya qaba maaragtay guddiga qaarka nin baa reerkiisa la hadlayo, waxba guddiga ha u dirin, annagaa naqaana meel kale geynayaan. Waxaasaa badan, waa reality jira. Cudurku guduhu ka tagaa oo dadka dibadda kala qaybiya. Marka waxaan qabaa gudahana inaan ka midowno, danta guud u midowno. Midnimadana waxaa keenaya faqa in la joojiyo, waxba la qarsanba, bannaanka la keeno. Haddii dadka la qanciyo oo bannaanka la keeno, miyuu tuhun gelayaa qofka? Ma gelaayo. Marka habka xisaabtanka iyo maaragtay daahfurnaanta aan xoojinno, weliba mashaariicda dadka ka wada dhexeeya. Aan waxaan qabaa sidaasna waan ku malaynayaa guddigan, waana muuqata saasaa dhacday inay u muujiyaan hebel waxaasu baxshay, hebel waxaasu baxshay. Kii wixii uu bixiyey halka imaanna waa inuu dabagalaa, kii markii hore dhahay laguma arkaayo wax yar bixiyena waa inuu xisaabtamaa. Marka waa horaa tartankii waxaa ka dhex bilowday wasiiradii iyo xildhibaanadii. Wasiiradii waa laga dheereeyey. Marka xildhibaanada waa u mahad celinaya, wasiiradana xisaabta wax ku celiyey. Marka iyadana waxaan rajaynayaa iyo bulshada qaybaheeda oo kaleeto in tartan la geliyo way fiican tahay, maxaa yeelay tartanku caafimaad weeye, horumarkuu qayb ka qaadanaya. Insha Allahu tacaala annaga ruuxaddeenna kaambeenka dadkaa ka dhex wadeen baan noqonayo, annagana waa inii qareemi doonaa, meelo kalean gargaraacayna inta dowladdu bixisay maahane. Meel kastoon ku malaynayno in mashruucan uu wax ku darsanayana waan la hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan magaalooyinka kale ee reer Puntland mashruucan waxaa la rabaa inaad gacan ka geysataan. Qardho mashruucii biyasaarka gobollada Puntland iyo weliba dadaan reer Puntland ahayn iyo dibadda o dhan baa ka wada qayb qaata, soo ma? Kan Garoowe mashruuc bay heshayoo haddee loo qaaraami maayo, laakiin reer Garoowe iyo reer Boosaasa keliya wax ku qorateen, Garoowe iyo Qardhana lacag ku qorta iyo magaalooyinka kaleeto oo dhan. Waxaa la rabaa iyagana inay qayb ka qaataan mashruucan, maadaama uu yahay mashruuc isku tashiya uusan ahayn mashruuc culammada halka reer Gaalkacyood keliya u duceynaysa, meelaha kala taga, kuwa Qardho joogo meel bay la hadli jireen. Marka lacagta meel kasta oo suuragalaha laga soo qaado, maxaa yeelay isku duubnaan bay keenaysaa. Marka wax la isku darsado, sida dowladda Puntland la isugu darsadaa la rabaa horumarrada magaalooyinkana in la isku darsado, si dadkan ay u noqdaan dad isku mid ah oo isku hal magaalo ah oo isku dareen ah. Marka insha Allah waddo fiican baa muuqata, Ilaahay ha barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.